Kulankani ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ku dhowaad boqolaal dumar gaaraya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta waxa uu ka dhacay hoolka caymiska ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa inta badan haweenka looga wacyigelinayay gudniinka fircooniga ah in laga baabi'iyo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana hal mowqif laga taagnaado gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii ay haweenka ugu diyaargaroobi lahaayeen 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif.
Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, waana idinku mahad celinayaa aqbalada aad aqbasheen inaad ciriirigan iyo kuleelkan faraha badan idinkoo 1000 gabdhood aad soo fadhiisataan. Maanta waxaan iskugu nimid marka koowaad in aan nahay horta dad jira in nala ogaado oo nala arko. Maanta qolo naga wanaagsan ma jirto. Gabdhaha reer Jubbaland waxay leeyihiin awood, waxay leeyihiin karti, waxay leeyihiin hufnaan, waxay leeyihiin hal adeeg. Meeshaad gaarteenna qof ma gaari karo. In aad tihiin gabdho maanta siyaasadda u bislaaday, dowladooda maxaa garab taagan, raba in ay dowladooda gacan qabtaan, u diidayo in ay kufto, amniga ka shaqaynaya. Nabad sugid baa tihiin, booliis baa tihiin, military baa tihiin, waxaa tihiin NSS baa tihiin, hangash baa tihiin. Idinkaa iska dhiga, soo maaha? Ninka dhibaato ku wada Jubbaland soo ma soo qabanaysaan? Soo nabadgelyadan iyo howlkan iskugu imaan leen haddaanan helin ciidamada qalabka sida iyo asluubta iyo nabad sugidda iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenyaasha, sooma maadsana? Soo halka nama soo gaarsiin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Walaalayaal, hadal badan waxaa uma taro. Haweenka Jubbaland waxay ka yihiin waa wax markhaati madoonta ah aan qofnaba qarin karin. Munaasabadda maanta oo ka kooban saddexda munaasabadood, oo midda koowaad ah in la ciribtiro gudniinka fircooniga, dowlad goboleedka Jubbaland aad iyo aad bay u taageeraysaa, wayna ku shaqaynaysaa. Isdhexgalka bulshada iyo midnimada idinka muuqato iyo adkaynta nabadgelyada, dowlad goboleedka Jubbaland waa idinla garab taagan tahay, way idinku taageeraysaa, wayna idinkula shaqaynaysaa. Soo dhoweynta iyo diyaargarowga maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso, dowlad goboleedka Jubbaland si aad iyo aad iyo aad ayay u soo dhoweynaysaa ugana qaybgalaysaa. Barnaamijyadaasna waan garab taagannahay, waana taageersannahay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.